Si kale haddaan u sheego, British Protectorate iyadoo aynu taagannahay ayaa waxay abuureen dal aan jirin oo la idhaha Italian Somalia. Markaa labadiiba intay isku yimaadeen bay waxay sameeyeen, bay leeyihiin, dal la yidhahdo Soomaaliya. Soomaaliya wuxuu dhashay 1dii July, iyagina waxay la baxeen Italian Somaliland, innagina waxay nagu celiyeen British Somaliland. British Somaliland waxay naga dhammaatay 26kii Juun. 27kii Juun waxaynu ahayn the State of Somaliland ama the Republic of Somaliland. Dib baa loo celiyey taariikhda oo laga saaray, dabadeedna to form Somalia saasay yidhahdeen. Garana, let's say for the sake of argument waxaasay sheegeen. Okay, marka iyagu 10kan sane trusteeshipka ka hor maxaa la odhan jiray? Maxay ahaayeen? Taarikh ma lahaayeen iyo wixii ka sii horreeyey? Bal halkaa jawaabta ila yara baadhbaadha. Mad horta madi fahanteen, Cabdilatiif?
Si wanaagsan.
Waan fahansan.
Si wanaagsan, Siciidan.
Bal su-aashaa iga jawaaba. Marka haddii ay Italian Somaliland ahayd 1dii July oo dabadeedna ay ku biirtay waddankan cusub ee la samaynayo la yidhaha Soomaaliya, weligeed ma Italian Somaliland bay ahayd oo magaca Soomaaliya maba jirin miyaa? Bal maxay idinla tahay idinka?
Siciidow, in yar baan Googlekan ku dhuftay trusteeshipka. Markaa waxaan arkay Somaliland oo iyada Somaliland ay ku qoran tahay iyo iyada iyo Etoobiya iyo waxaasoo isku wada calan ah. Markaa magacu muu soo bixin, laakiin waxaan filayaa inay Italian so markaa isku wada jirto ilaa Etoobiya ilaa Eritrea, Jabuuti iyo Somaliland baa ka maqan. Marka dee magac kalay lahayd, marka aan magacaan ku qornayn.
Italian East Africa la yidhahdaa 36kii ilaa 41kii buu jiray waddankaas, saddexdaa waddan oo isku daraybo.
ilaa 41 Waka.
Laakiin waxaan doonayaa 51kii waa tan Qaramada Midoobay loo dhiibay, right, Soomaaliya. Markaa magacii UN-ka faylasha ku qornaa isticmaali jirtay wuxuu ahaa, bal ii xasuusiya, muxuu ahaa? Dhammaantiin aan idin weydiiye.
10ka sano Soomaali.
Cali Global baa ina xasuusinaya. Cali Globalow, 10kii sannadood ee trusteeshipka Soomaaliya ay ku jirtay magacay lahaydee UN ku maamulayay?
Ah, Siciid, in yar sug, 2 second.
Haye, Wild baa inoo sheegaya. Wild, what was the name?
UN Trust Territory of Somalia administered by Italy.
Somalia baa ku jirta halkaas, soo maa?
Aha, Somalia. UN Trust Territory of Somalia.
So there was no such thing like Italian Somaliland of the United Nations.
May, laakiin way u qariyeen dhowr waraaqood ay direen aan helnay. Way ka daba direen, ay ku dhex qariyeen magacaas unofficially, laakiin sharciyan muu jirin magacaas.
Okay. Now, dooda Soomaaliya si fudud bay u jabaysaa. Wax macnalaba maaha waxaanay sameeyeen. Laakiin Somaliland bay ku xidhan tahay. Alright? Warqadan Qaramada Midoobay taalle ay ku qoreen Soomaaliya waxay ka dhigtay magaceeda Italian Somaliland. Somalilandna waxay ku celisay British Somaliland. United July 1st, 1960 to form the Republic of Somalia ayaa UN-ka loo qoray. Ama mar dambe ha la qoro ama berigaaba ha la qoro. Right? Dee markaa UN-ka isagaa maamulayay 10 sannadood, faylal baa yaalla magaca ay ku maamulayaan ee waxay ahayd baa ku qoran. Marka waxaynu weydiinaynaa un UN-ka 1dii July iyo 30kii June iyo 27kii June iyo 59kii iyo 58kii waxaad maamuleyseen maxaa la odhan jiray? Trusteeshipkiini ma Italian Somaliland baa maamuleyseen idinku?
No, dee waa magacaa laynoo sheegay. The United Nations Trusteeship Territory of Somalia ayaa la odhan jiray. Talyaanigu xaguu ka soo galay baynu nidhi? Talyaanigu Qaramada Midoobay ka midba ma ahayn. 55-kii buu kusoo biiray ba loo ogolaaday inuu galo 1955. Marka 1951 siduu ku helay inuu trusteeshipka maamulo? Ila UN memberba ma ahayn. Shir waxaa jira la yidhaahdo conference ah oo ka dhacay Muqdisho, haddaad maqasheen, 48-kii baan filayaa meelaha, ama no, 47-kii, 1947. Marka waxaa isugu yimid reer Soomaaliya oo markaa markii dee laga kiciyey Talyaanigii SYL loo sameeyey kadib ayay ilaa afartameeyo urur samaysteen qoladii faashiiska ahayd. Marka 36 urur baa fadhiistay Muqdisho. Waxay dhahaan shir baanu gelaynaa, waanu tashanaynaa. Waxay dhahaan dabadeedna Qaramada Midoobay ee noo soo socotaay ee trusteeshipka na gelinaysaay, iska joog, annaga waddankiina gumaysan jira Talyaani noo keen, isagu hana maamulo, colonigii hana lagu soo celiyey leyn. Weliba ururadii Maxamed Siyaad Barre kale ka mid ahaa waxaa la yidhahdaa 30 sane codsadeen in loogu dhiibo Talyaaniga gumaysiga. Marka SYL marka laga reebo intii kale siday u dhammaayeen Talyaani baanu rabnaa bay yidhaahdeen. Talyaanina UN memberka ma aha, markaa isagii baa la maamulaa. Soomaaliya waxba dhaamin oo la qabsaday. Marka iyadoo codsigoodii weliba dee codsi maaha, dagaal bay ka dhacay Xamar soomaydaan maqal 58-kii. Markan Xaawataaka dhimanayso maxaa la isku dilayey? Waxaa la isku dilayey SYL ay naga aamus, Talyaani gumaysigaa la soo celiyey ayaa la isku haystay, oo waa kan 14-ka qof ku dhimanayaan Muqdisho. Marka iyadoo codsigoodina la tixgelinayo, UN-kiina aanu trusteeshipkii luminayn, ayaa Talyaani oon xubin ka ahayn UN-ka la yidhi haddaba adigu wakiil noqo UN-ka u maamul Soomaaliya mar haddii adigu rabaan. Kuwii 30-ka sano ah markaa waa la diiday oo SYL 10 sanay doonaysay, iyada toodii baa la aqbalay. 10-ka sano saasaa loogu dhiibay. Magaca dee markaa ay wateen Italian Somaliland ma ahayne, wuxuu ahaa UN Trusteeship Territory of Somalia. Markaa ma 1-dii July bay Somaliland la baxeen iyagu? Italian Somaliland miyaa? Xaguu magacana ka yimi? Ilaan July firstina waa kuwan Republic of Somalia qortay. Italian Somalilandan ee goormay baxday? Xaggee ka shaqeeyey magacani? Xaguu soo galay?
Magacaas waa khalad, Siciid.
Halkaan soo galab Siciidow, eeg, waxaan hayaa heshiiskii ay kala saxdeen December 2nd 1950, waxa weeye number 442, Trusteeship Agreement for the Territory of Somaliland and the Italian Administration baa ku qoran. Waxa weeye waxaa warqadaa la qoray 2nd December 1950. Okay, waa bilowgii markii ay iyagu ay ogolaadeen in Talyaanigu maamulo. Waa General Assembly approves baa lagu leeyahay the draft trusteeship agreement for the territory of Somaliland and the Italian administration as a contained in document A/1294. Marka December waa yaa la saxeexay. Marka waxaad moodaa, based on what I reading right now, because maadaama English yahay qoraalkan, haddaan bedelo oo laga dhigo Talyaaniga lagu qoro amba lagu qoro Faransiiska amba luqad kale, the name will change. Marka innaga as a Somalilander Englishkan ku hadlayno, dhulkii baa la leeyahay magaca halkaa waa laga khalday. Marka waxaad moodaa marka waxaa jira document waqtigaa la saxay, laakiin waxaa jiray 1950 ilaa 1960ga treatygii la saxeexday ay kala saxeexanay oo dhan baa jira oo magaranaysa lagu sameeyey archive oo I think I have that one, but two baa aad buu weyn yahay. Laakiin waxaad moodaa saan u fahmayo UN to warqadahan ay qorteen marka la leeyahay.
Waxaad ku celisaa Cali Global. 50-kii warqadaa la qoray waa heshiiskii miya Qaramada Midoobay ay kula wareegeysay trusteeship? Yes. Markaa bal magacii ku celi, magacii aad akhriday maxay yidhahdeen?
Cali Global miyuu naga baxay?
Sorry, maan ilaa ma ka qaaday maad waan hadlay aniguna. Sorry. Waxaa ku qoran, Siciidow, waa trusteeship agreement for the territory of Somaliland and the Italian administration baa ku qoran. Waxaana la qoray bahalkani December 2nd 1950.
Halkaa markaynu marayno, cidda lagala wareegayay ee haysay markaasee under la leeyahay ma Talyaani ba ahayd Soomaaliya 1950?
Sax.
Ma Soomaaliya Talyaani mayaa maamulayay?
No, UN way.
No, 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 UN tuyay kala wareegaysaa talada haya.
Maya, eeg, UN ta iyada markii laga qaaday isaga Talyaaniga dhulkii waa la tii lagala wareejiyey, UN ta meesha iska lahayd. Marka UN ta maamuleysay, marka UN t bu isagu ayaga waxay dalbadeen inay administrationka la siiyo Talyaanigu. That's what-
Marka iminkaa Talyaaniga la hoos geynayaa miyay u jeedaan mise Talyaaniga meeshii uu maamulayay ee Somaliland saasay de u wadaan miya magaca?
Ha, saabay wadaan, ha, saabay wadaan in Talyaaniga administrationka loo dhiibi doono trusteeshipkaasi.
Waa gartay, waaye ku soco.
Marka waxaad moodaa that's exactly what xaqay, maadaama uu documentka English ku qoran yahay, maan eegin kii French, Frenchka way wax u qoraan baa ka duwan, Carabigana waa la eego oo ma garanaysa Carabiga, Talyaanigana la eego. In case kuwaanade maadaama ay Somalilandan kelmadda noqotay popular oo ay ma garanaysaa Englishkii versionkii baa laga yaabaa inay ku qoreen sida imika Togoland oo kale iyo ma garanaysaa. Marka dee way badnaayeen, ma garanaysaa. Marka landkaasi waa dee landkii iyo horta midaa jirta oo xoogaa in knowledge-ga Somali eeda ugu dambeysa waa Somali ka oo c eeda ugu dambeysa Afrika laga wasaray, sidaa laga tuura eeda lagu wadaayaa say Itaaliya ka. Marka Italia sidaa laga tuuro c eeda in Roman wuxuu ka dhigan yahay land marka la eego ma garanaysaa terminologiga grammatically. Marka muhiimadda weyn Soomaaliya iyo Somaliland in terms of grammatically waxaad moodaa waa similar, laakiin odhahda waa kala duwan iyo qoraalka waa kala duwan. Kaasoo inaku taasina inaka nama haysato, I don't wanna ma garanaysaa get in that, laakiin problemka jira waxa weeye warqadan la saxeexay ay leeyihiin the trust territory of Italian Somaliland and the British Somaliland Protectorate became Somalia. Warqadan titleka inta lama qorin waqtiga la qoray, waxa ku qoran, if I'm not mistaken, malaha December 5th 1959. Marka hadday taasi ay dhammaatay, waqtigu dhammaaday, warqadan leeyahay became Somalia mar dambaa lagu daray, waqtigaa lama qorin baa ila muuqata aniga warqadan xagga UN-ta markaan eego and then ma garanaysaa pagekan ay sameeyeen UN-ta sameysay waa archive weeye, waxa weeye waa library-ga UN-ta yuu ku jiraa. Marka petitionada saxeexada oo dhan baa ku qoran 1950, 51, 52, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Marka macasashanada waa ku wada qoran. Waxaa markaad akhrisid waan yar indhaha yar memeriyey, waan eegay beri mar dhexdeeda maalin kale hore, waxaad moodaaba dee si u soo dhisayeen bay ka sheekeynayaan, ma garanaysaa, Soomaaliya and Italia si ay u dhisayeen, wixii lacag ku baxay, wixii oo dhan ba. Marka Talyaaniga waxa oo dhan, ma garanaysaa, ka shaqaynayay. Marka waxaad moodaa 50 tobankaa sano baa laga shaqaynayay, ma garanaysaa, siday ay Somaliland loo liqi lahaa oo waxaanun beenta la sameynaya nuusan is leeyahay. Taasina waxa weeye artiga UN way sameynaysaa cover up way sameynaysaa, way la ogtahay shirka iyo khaladkay sameeyeen Talyaanigu sameeyey, iyagu ogyihiin. So marka albaabadeena u baahannahay albaabada aad u adag oo iyo dee shuruuc adag baan u baahannahay iyo dad magarasa vocal oo hadli kara. Taas waa mid. 2012 gina de arigiira Siinaayana de waa I don't know why he was, ma garanaysaa, I don't know what happened to him, laakiin waxaad moodaa dee siyaasiyiintii baa dee meelo kale way muuskii way ku dhaceen oo way isbadeen. Marka lama yaabayo, laakiin aan waxaan aaminsanahay all this document kahayn archive kahayna PDF ka ee ku qoran datekii ku qoran tahay, kaas waa ka dee la taaban karo oo wax la waqtigaa la qoray. Laakiin most of waxa kale yaalla ee ku qoran web pageka waa wax la qori karo oo I think they manage inay, ma garanaysaa, ii sheegeen mar dambe la qoray. Marka waa nagu dheeraaday, raalliga hada, laakiin document ahaan iyo fikrad ahaan iyo siyaasadda waxaad moodaa documentadii waa la wada qarinaya wixii dhabtahaa, ma garat. Waay I think waxaa ka helan malay ilaa malaha 10,000 document Soomaaliya iyada lafteeda markii Talyaanigu haystay si wax loo maamulayay, iskuuladoodii, tacliintoodii. Eeg, iyagu Waxaad moodaa even waxaan arkay dokumenyo maxaan ku rahaa Siciidow ay diyaarsadeen, ay ka dhaadhicinayaan dadka waxay sameeyeen inay ilaa inay tegeen reerihii iyo dad qabiiladii iyo kansiladii iyo reerihii oo dhan iyo baadhayadii Soomaaliya oo dhan inay ma garanaysaa la hadleen oo ay la sheekaysteen oo magaratay aad moodaa inay la shaqaynayeen oo ma garanaysaa dee waxyaalo badan ma garanaysaa meeshaasi ay isku keenka Soomaalida iyo Somaliland iyo xaankaas inay dadka ka dhaadhicinayaan. Waxyaalo badan baa moodaa in la fabrication dhacay oo ma garanaysaa aad moodaa inaan laga horta ragga way shaqaysteen, ragga way naga shaqaysteen. Waxaan u baahan uun dee arrintaa la beeniyo dee laga hadlo si la muuqato. Waan igu soo ceshay.
Siciidow, in yar ma ku dari karaa wuxuu iminka Cali Global yiri? Waxaan rabaa in sii xoojiyo hadalkiisa.
Go ahead.
Waa runtii Cali Global, ugu yaraan markan archiveskan eegnay waxaan helnay 1,400,000 oo xaashadood ay isu dirdiri jireen UN Trust Territory of Somalia iyo UN-ta laftarkiisa Italy laga soo dari jiray iyo wixii saabsan UN Trust Territory of Somalia. Markan xoog u baadhnay macluumaadka iyo datahaas iyo archiveskaas, waraaqdii ugu horeysa ay kelmadda ay ku qoran tahay Italian Somaliland waxaan aragnay inay ka soo direen Muqdisho in 1947, waa 1947-kii. Waxaa ku qorneyd waraaqdana, haddaan si kooban u soo gaabiyo waraaqda, titleka waxaa ku qoran, waxaa soo dirtay waraaqdan Somali Young League, SYL. Berigaa lama oran jirin Somali Youth League, waxaa la oran jiray Somali Young League. Xafiiskooda, head officekooda waxaa ku qoran Muqdisho, xidhmooyinkana waxaa ku qoran Somaliland. Waraaqdan runtii waa mid cabasho ah oo ay leeyihiin Italy ma rabno oo naga dhig Trust Territory. 1947kii bay direen. Tusaale ahaan marba waxay ku qoraan, haddaan soo koobo qoraalkiisa, waxay leeyihiin ex Italian Somaliland bay marba ay isu sheegaan. Marka subversionku halkanuu ka bilaabmay. Unofficially magacaasay rabaan inay yara marxabaabin ku sameeyaan United Nationska. Marka halkan waxaa muujinaysaa inay qorsheeyeen dabinka nagelin doonaan. Afar qodob bay weydiisanayaan UN-ka xilligaas. Waxaa saxeexay afar, lix, sideed, 10, 12, 16 qof oo sheeganaya inay ka mid yihiin Somali Young League. Afarta qodob ay weydiisanayaan UN-ta waxaa ka mid ah qodobka koobaad waxa weeyaan: "We wish and request that Italy be not, repeat, not let to return in our territory for any reason whatsoever and even for trade purposes. That which we had suffered during 50 years of slavery under Italy was even too much for the limits of human supportableness and sufferance." Qodobka labaad waxay leeyihiin: "We wish and request that the administration of Somalia be trusted to the tutelage of the UN with the guarantee that we shall be given complete independence within, say, 10 years' time and with the right to choose any kind of government which the Somalis will prefer to adopt." Waxay ku leeyihiin ta saddexaad, marxabaabinka ay wadaan halkanay ka muuqataa qodobka saddexaad: "We wish and request that Somalia be not subdivided into many parts and under the domination of different nations such as British Somaliland, ex-Italian Somaliland, French Somaliland, etc., etc., but a United Somalia, a new Somalia which ought to follow in future the same fate and have the same history." Qodobka saddexaad wuxuu kuu muujinayaa waxay rabeen inay UN-ka ka dhaadhiciyaan inay jirtay Soomaaliya ka hor gumaystayaasha, inay gumaystayaashu Britishka, Italianku iyo Frenchku inay kala qaybiyeen wax la oran jiray Soomaaliya oo ay rabaan inay ku noqdaan sidii jiritaankii ka hor gumaystayaasha. Halkanuu ka bilaabmay waxaan Italian Somaliland la oran jiray. Waa waraaqda ugu horeysa anigu aan helnay. Kolay qaar ka hore way jiraan, laakiin kuwan anigu aan helnay waxa weeye 1947-kii. Kadib ilaa intii u dhexaysay 1950-kii ilaa 1959-kii Marba waraaqa unofficially waxay hoos raacin jireen magacaas Italian Somaliland. Waxay rabeen inay UN-ka wereeriyaan oo ay ka dhaadhiciyaan wax Somaliland in Italian Somaliland inay jirtay iyo wax Soomaaliya la oran jiray inay jirtay ka hor gumaystayaasha, oo gumaystayaashuna way kala qaybiyeen. Laakiin taas run ma aha, Siciid, oo waad garanaysaa taariikhda Somaliland iyo waxaan imika Soomaaliya loo yeedho. Marka waxaas imika caalamku aaminsan yihiin waa waraaqo u xeraysan oo ay arki karaan sababta imika ay noo arkaan waxa la yidhaahdo secessionist state ama gooni isu staag state. Waxaan rabaa inuu inku maqashiiyo xildhibaan UK-ga ka tirsan oo afkiisa isagu oo ka oranayo waxaan ahay wax de factoba ka hooseeya oo inaan nahay secessionist, oo kayskeena ictiraafku waa mid siyaasiyeysan oo aan ahayn mid sharci ku xidhnayn. Marka waan ku xumahay, maybe waxay qaadanaysaa 3 minutes, Siciido, haddaad ka raali tahay wax rabaan in idin dhegeysiiyo.
Kind of our historic ties with Somaliland and links from way back. And also the strong case that Somaliland can make of being an exceptional, stable country within the region. And I think the barrier to moving forward is the position of the African Union. And I kind of understand why the AU are where they are, because secession in other parts of Africa hasn't always worked well. South Sudan.
Halkaa wuxuu ku leeyahay AU-da intaana iyadu idin ixtiraafin, UK-gu kuma ixtiraafiso.
But it's difficult to see recognition without consent from the African Union. But that's what I was saying earlier, that you could get to a position of de facto recognition, which is where I thought we were moving before all this stuff broke out.
Halkaana Siciido wuxuu ku leeyahay waad ka hooseysaanba de facto, insha Allah waa gaadhi doontaa de facto.
And I mean, one of the reasons that we, as an all-party group, are asking to meet with the Foreign Office is to get our own understanding of where the UK government position is. And what I'm trying to understand is absolutely what's happening in and around West Government, so that that isn't used to undermine the kind of direction of which the debate was going in the UK. You know, we had a really good debate in the Commons with people from across parties urging support for recognition. Does that answer your question?
Yes, I saw
I'm not trying to dodge it.
No, it kind of does, but there's some. I'd like to just add a few corrections in there as well. Somaliland isn't a secessionist country. We are an independent sovereign country.
No, I accept that. What I'm saying is the position of the African Union, in terms of recognition. I mean, it's a bit like the European Union in relation to Scotland. You know, they know that there are all sorts of secessionist claims in Catalonia in Spain and parts of Belgium.
Halkaas Siciidow wuxuu idin barbar dhigay Somaliland dalka la yidhaahdo Scotland oo xornimadeedii iyo madax banaanideeda u dhiibtay Ingiriiska sanadka 1707dii markay ansixiyeen midow dhacay.
Tiny country, Belgium, but it's a little later. And so there's a real nervousness, even if Scotland votes for independence, in accepting them into the European Union, because it will trigger other claims from other parts of Europe who want to secede from their own country. And I think that that's, you know, that's my understanding. Tell me I'm wrong. That that's why the African Union are nervous about recognising Somaliland, even though I fully accept what you're saying. It's a functioning independent country, functions better than most countries in the region.
Yeah, I mean, we all agree with that as well, and with all due respect as well, I think this is where
The issue is with the UK government and Somaliland, and with the UK government not offering de jure status for Somaliland. The narrative is African Union fact-finding mission. It explicitly says that Somaliland, it's not going to open Pandora's box in Africa. The union was never ratified with Somalia, essentially saying that there was never even one country. This is explicitly from the African Union 2005 fact-finding mission. So the issue is the narrative between Somaliland and the UK, it's wrong. The people at the APPG are getting the wrong.
So, sorry to interrupt. Do send me a copy of that because I haven't read that. Yeah, you've got a copy. Yes, I will.
Halkaas ciido marka way dhamaatay. Waan ka xumay xilli waqti baan kaa qaatay, laakiin UK-gu, especially UK-gu, waxay u arkaan Somaliland dal gooniis istaag ah oo waraaqahan imika Cali Global iyo Cabdilatiif iyo caqli badan iyo sheegaysaan iyo sheegayaan baa u muujinaya hadalkaas. Waxay moodayaan inaan la midoobnay, inaan la ansixiyey. Dhibkana haystana waxa weeyaan safaaradda caalamka oo aan ku haysano, all the missions. Waxaan haysanaa 23 safaaradood dunida oo dhan oo waxay ka hoos yimaadaan wasaaradda arrimaha dibadda. Kulligood safiir kastaba kama sii dhaadhicinayaan dalka ay joogaan oo uma sheegayaan qadiyadda saxsan iyo waxaan anagu aan aaminsannahay, aan ognahay, aan iminka qolkan ka wada hadlayno. Marka haddaa la saxo narrativeka, Siciidow, sidan iminka aan wadno, wayna ictiraafi doonaan caalamku, wayna ku qasban yihiin, sharciyan way ku qasban yihiin. Waan ka baxay.
Wakiiladeenna dunida joogaa inaanay waxba dadaalin oo cidna waxba u sheegin baa fiican, waayo wax khaldan unbay u sheegi lahaayeen. Ilaahay baaba inaga meeshooda ku jiraan intaynu ku soo gaadhayno fariimaha khaldan ee
Maya Siciidow, siduu inuu ku sheegay Siciidow.
Intaan dhameeyo walaal, intaan dhameeyo. Fariimaha siyaasiyiinteennu ayay fariimo khaldan dunida geynayaan. Iminka wuxuu inanku inoo sheegayay in xildhibaanada UK ay khalad ka aaminsan yihiin Somali. Of course, yes, khaladka ayaa ka dhaadhiciyey. Siyaasiyiinta Somaliland baa khaladkan aaminsan oo ka dhaadhiciyey, ismana ogaa. Reer Somaliland oo dhegaysta, wax alla waxa aad dadaal samaynaysaan gebigood waa tacab khasaare. 18-ka May, 26-ka Juun, calanka wada sidataan, doorashooyinka, nabadda, waxaad sheegaysaan oo dhan waa tacab khasaar haddii waxaanan caawa ka doodayna aan la hagaajin oo dunida aan loo sheegin runta. Runtu waa maxay? Beentuna waa maxay? Innagiiba waxaan sheegaynaa inaynu nahay gobol Soomaaliya madax bannaani ka doonaya. One way or the other baynu u sheegnaa, si uun unbay nooga noqonaysaa doodaynu sidaa. Soomaaliyana saasaa bay ku doodaysaa. Marka gobol dal madax bannaani ka doonayaa waa la cadaadiyaa oo waa la cunqabatayaa oo dee waxaa lagu celiyaa waalidkii. Dalkan inaanu ka tegin bay adduunyadu doonaysaa, dee in gobollo iska yacyacaan oo ka baxaan waddamo lama rabo. Marka waxaa laynagu ciqaabayaa iminka Soomaaliya la joogo ha tegina, gobol baynu sheeganay, dhaqankeennaa saasa, hadalkeennaa saasa, waxeenni baa sidaas. Waxaa laynoo cunuqabataynayaa ee laynoo xidhxidhayaa in layna edbiyonu ogolaano Soomaaliya, waayo innagaa tuug sheeganay baxsada. May fahamteen? Marka iminka olola wa shamsiya horta waxaan inaan fahano wey. Maxaan u leeyahay iminka safiiradu meeshooda inay isaga xidhnaadaan oo inay bixin baa fiican. Hadday baxaan iminku iyo la hadlaan dowladaha iyo baarlamaanada u tagaan, narrative khaldan oo ina soo xidhxidhaya geynayaan oo ah Soomaaliya naga qabta iyo na kala gura iyo nooga soo qaada iyo markaanu midownay iyo markaanu British ahayn iyo markaa ayay odhanayaan. Iminka Adna Aadan dee qiimay naga taagan taagteeda oo noognaya siday wax u samaysanta, laakiin hadalkeeda hal meel ama laba halisa baa ku jira iyadoo aanay dareysanayn. Waa maxay? Waxay odhanaysaa the British Somaliland Protectorate Iyo Soomaaliya la Italiana way dadaashiyadooda wixii bay sheegaysaa magacii la odhan jiray laantii way ka qabatay, maaragtaa, United bay dabadeedna halkaasay soo gelinaysaa. Mar dhowidna maxaan sheegaynay? Kelmadda British waxay naga hadhay 26-kii Juun, 12-kii habeennimo. 27-kii Juun, 7-dii subaxnimo, 8-dii subaxnimo maalintii maxaynu ahayn? The State of Somaliland, the independent state of Somaliland, the Republic of Somaliland. Markaa the British Protectorate ka bilowdeed haddana unionkii uu dabada u qabato, laba gacmood unbaa inala kala wareegeen, maynaan madax bannaanaaninba. Waxay ula sawirmaysaa adduunyada in Ingiriisku gacantayna qabto inagu wareejiyo in Soomaaliya waddan la yidhaahdo. Innagii baana waxaa sheegayna halka adni ay khaladkaa weyn ka samaynayso. Maxaad umalaynaysaa qoladii aan iskuba dhimin iyagu yaa meelaha iska fadhiyey ee labadii gobole isku tegey uun ka bilaabo markay munaasabadahan u soo kacaan, labadii gobole isku tegey, dabadeedna Soomaaliya wixii la isku odhan jiray Soomaaliyanu madaxa iyo calooshiiba iska yara xoqoqonayaanoo mikrofoonkiina way sitaanoo waa wasiirre iyo madaxweyneyaal waxbaa hadlaya iyo baarlamaan iyo waxaasay shubayaan. Maxay u sheegayaan adduunyada markaa markay la hadlayaan? Xaaladaynu ku sugannahay dareema, halis baynu ku jirnaa. Marka dadaalkeennoo dhani waa tacab khasaar haddii aynaan sixin waxa dunida loo sheegayo inaan fahmin. Doodan haddaan loo fadhiisan oon jilibka loo aasin oon la iska hagaajin, waynu iswaalaynaa. Soomaaliyana saasay noo eeganaysaa. Inankan imika miskiinka ah ee maalintii dhaweydina soo maagay wuxuu sheegayay, bal adigu eeg. Waxyaabahan arkay anigu waxaa ka mid ah markay doonayaan laba dabin bay noo soo dhigaan, laba dabin ama saddex dabin bay soo dhigtaa Soomaaliya. Mid bay ina tusaan, caadi inoo tusaan. Trapka markaynu isnaa ka carara, kii kaloo inaa arkayn baynu gelaynaa ay noo dhigto. Tusaalaan idin siinayaa: jabhaddii SNM waa la maaga. Waxaa lagu yidhi ujeedkay lahaayeenba gooni goosad buu ahaa, ummadda Soomaaliyeed ma fahmayso. Ah, goosi bay wadeen, tug Amxaaray la unbaa la yidhi. SNM baa qayliday mar qura, waxay idhahdeen annagu goosad maanaan wadine, waxa magaca iyagu wuxuu ahaa Somali National Movement, dadkaanu soo dhex dhignay, shacabkaa go'aansaday, annagu shaqo kumaanaan lahayn, waxba shaqo kuma lihin. Ilaa kuwa madaxweyneyaasha noqday ee Cabdiraxmaan iyo Silaayo iyo Muuse Biixi ka mid yihiin saasay leeyihiin waraysiyadooda. Ujeedka laga lahaana inay intaa yidhaahdaan baa laga doonayey. Maxay khaldeen? Waxay khaldeen SNM waxay sameeyeen dib u xorayn sharci ku dhisan oo Somaliland bay xoreeyey, Jamhuuriyadda Somaliland. Legal ama lawful liberation bay sameeyeen, right? Maxay xoreynayaan? Somaliland bay xoreynayaan. Iyay ka xoreynayaan? Soomaaliya. Halkaa inay fadhiistaan ay ku faanaan bay ahayd decisionka. Markaa marka dambe reinstationkan lagu samaynayo Somaliland dadkaanu soo dhex dhignay waa very clear fariintaas. Annagu laakiin waxay ahayd lawful liberation iyo restoration of sovereignty, dadku inay gacantooda talada kusoo noqoto oon ka erino occupationka Soomaaliya. Sidaa inay u hadlaan beed SNM waa laga soo eriyey. Maxaa lagu riday? Mabay doonayn SNM dib u noqosho. Maladeeg markaa dambiilayaal bay dabadeedna noqdeen. Lawful liberationkii da meesha uu ka baxay. Maxay haddaa doonayeen? Ma sheegi karaan waxa kaley doonayeen. Way isdaba wareega haddaanay soo celinayn Somaliland oo Soomaaliya ka xoreynay. Taas waa qodob. Marka cajalado badan baa SNM duubtay, madaxdoodii baa waxaa sheegtay, waraysiyo madaxweyneyaal, saddexda madaxweyne waan daawaday, waa laga urursaday. Alright, haddana siyaasiyiintii oo dhan baa la weeraray oo la yidhi iyagaa doonaya goonigoostka, tuug weeye. Way ka yaaceen. Haddana waxay yidhahdeen may may, go'aanka shacabkaa le, annagu ma xukumi karno. Waa madaxweyneyaashii waddanka soo maray markaad aragtay la wareysanayo, mid waliba uu baqayaa, wuxuu ku leeyahay Annagu ma doonayno haddaanu siyaasiyiin waxaan shaqo kuma lehina, shacabkaa doonaya. Yani ma kaxayn karno Soomaaliya, ma geyn karno, shacabkaa rabaa oo istaag Somaliland waa qadiyad shacab. Taa lafteedu macno kaley beesha caalamka usii samaynaysaa. Shacabku waa ayay marka la raadinaye diidanee le ma doonayno. Who are the shacab? Fariin baa la qoray marka la leeyahay Gadabguursiga iyo Ciisaha iyo Gabooyaha iyo Hartiga iyo kuwaasi ma rabaan. Shacabkan laydiin sheegaya waa Isaaq nimanka la idhaahdo. Beesha dhexe wax la idhahdo laynagu soo tuuray marka dalaq goolka innagii meel la taagan beesha dhexe dadkii baynu dulminay beesha caynka. Jamaal Cali Xuseen aqoonyahanka soo maaha weyn ayaan mar dhaweyd kilibay soo hormaray oo bari jeediyey. Waan yaabay, Raxmaanku yaab buu ii keenay. Saasuu iskula jiidayaa xalfada, wuxuu ku leeyahay meelay ka jirtaa adduunyada waxaan miyaa jirtaa khalad iyo sharci darra weeye in beesha dhexe noqoto madaxweynaha, beesha dhexe noqoto wasiirka arrimaha gudaha, beesha dhexe noqoto. Halkee laga keenay waxaa? Waa Isaaq baa Somaliland dooniyadii dadka meesha ku haysta. Marka defenskii difaacii siyaasiga iyo aqoonyahanka ayaa jirinba waa ballaqan yihin. Xaggana laga waabinaya, dhinaca kale ayaa lagaga dhufanaya un. Marka kulley wadi fahmaysaan insha Allahu ye waxaasoo dhan xilligan in la bedelo weeye si deg deg ah. Soomaaliya waxa ay samaysay oo dhani macno ma leh, uma goynayaan dood sharci ay ku haysato Somaliland ku sheegato, ma goynayaan waxaasoo dhani. Whatever they did way jaban tahay. Laakiin waxaa meesha ka maqan Somaliland oon doodaynin, oon dacwoonayn, oon hadlayn. Soomaaliya kelideed baa ciyaaraysa kubadda oo adduunyadii joogta fagaarayaasha. Marka haddaan cidiba daba socon oon ku haysan waxay sheeganayso, iyadunbaa walaaqataa ya. Waayo waxay iskaga soo reebtay Somaliland waa tan bakaylaha u bixisay Somaliland oo shabeela bakaylaha tahay la yidhi, way aamintay. Dee godadkii bakaylayaasha gashaa Somaliland. Soomaaliyana harag shabeel bay wadataa oo shabeelladii dhex fadhiisa. Waxay ismoodaysaa Somaliland secessionist de facto state, waxaasay isku haysataa an independent sovereign nation isma moodayso, taas inay ka maqan tahay bay moodaysaa. Marka uma hadlayso dee sidii independent sovereign nation Somaliland uma hadlayso, uma dhaqmayso, uma dacwoonayso, uma socoto. Sideed uga baxdaan bay isleedahay Somaliland secessionismka ugu guulaysataan ama de factoda uga talowdaan? Dadka la shaqeeyay wakiilataana waxay ku leeyihiinba waxaan xasilinaynaa marka hore de facto status kan bal horta laydiin aqoonsado. Dadka xaqiiqda u maamula meesha jooga inaad tihiin ayaynu dunida kala adhicinaynaa, kadib baan de jure status la raadinayaa. Lacag bay bixinaysaa Soomaaliya, way dadaalaysaa, haya bay leedahay de facto status ayaynu iibsanaynaa. Marka way khariban tahay baashu, innagay naga khariban tahay. Soomaaliya geedka inalama gaadhayso, tallaabo ma qaadan. Iminkana warwar baa ku abuurmay oo way iska hadlaysaa. Ninkan iminka hadlay maalintii dhaweyd wada aragteen, wax intay fadhiistan ay kusoo tashadeen buu ku hadlay. Wuxuu yidhi maalintan 18-ka May ma jirto, waa maalintaad isku daydeen gobolladiinaas inaad ka go'daan waddanka intiisa kale, saasuu yidhi, Soomaaliya inteeda kale, hadalkaas ku hadlay. Markaa dadka yidhaahda maalintaanu independentka Soomaaliya ka qaadanay weeye, waraaqa ayaa la yidhahdaa independent kala qaadashadeedu waa document la qoro. Soomaaliya ma ka haysataan weeye? Markaa maya haddaad tidhahdo la soo hadaloo ka doono. Marka waxaa saasuu inaga qaribaya. Kusoo noqo mawduuceenna 26-ka Juun. Wax walay Soomaaliya sheegto 1-dii Julaay hadday ka bilowdo waa wax kale, dood baa la geli karaa. Laakiin 26-ka Juun meel alla meelay u soo marta ama oga soo tallowdaa ma jiro. Eeg, 26-ka Juun wixii ka horreeyey waxa ay qortay iyo waxaa la sheegayo dhani macna ma samaynayo, saa sharci ma noqon karo. Somaliland iminka waxaa laga hadlayaa beri bay waanu la u tegaynaa bay yidhaahdeen oo baarlamankaa fadhiistay ina Cigaal baa may ka yidhi wax Ingiriis waxba ka soo qaad male, waayo Somaliland madax banaanideeda 26 June baa loo dhiibay, faylo shanay ku qoranta.
Maalintaa kadib bay go'aano madax bannaan geli kartaa, heshiisay qaadan kartaa. Soomaaliya July 1st baa laga tegey. Markaa kadib bay dhinacay u oroday iyo waxay gashay geli kartaa. Wixii ka horreeyey iyadu mas-uulba ma ahayn. Halkaa markaynu taagannahay, 26-kii Juun waxaa ishor fadhiistay Somaliland iyo dowladda Ingiriiska. Faylasha qoran ee saxeexan labadaasaa ku qoran, miiskana labadooda dhinac baa fadhiyey. Waxaynu doonaynaa, ma cid saddexaad oo fadhiday miiska ama saxeexa wax kule baa jirta? Markhaatina Ilaahay ka dhigay. Hadday UN tahay, hadday tahay Israa'iil, hadday Soomaaliya tahay, hadday Etoobiya tahay, miiska ma cid kalaa timid? Ma jirto. Haba yaraatee wax shaqo cid kale ku leedahay 26-ka Juun oo labadaa waddan ee wax kala guddoomay ahayna ma jiro. Xaggay marka Soomaaliya ka soo gashay 26-ka Juun? Madaxdoodii imanka kala dambeeyey 2001-dii bay soo bilaabeen Carta, iyagoon madaxweyne dooran bay inagu bilaabeen. 1960-kii ilaa 2001-dii Soomaaliya ma xusin 26-ka Juun. 30-kii sannadood ay ina maamulaysay 26-ka Juun lama xusi jirin. Laba maalmood baa la xusi jiray, 1-da Julaay iyo markii dambe Octoobar ay samaysteen maalintii Afweyne qabsaday. Kuweenni baa xitaa iloobay 26 June. Maxay markaa Carta usoo istaadheen ilaa maanta u wadwadaan? Saddexdan iminka kala dambeeyey ee madaxweyne waxay yidhaahdeen 26-ka Juun qoraal Xasan Sheekhna video, Farmaajo iyo Cabdikariim Guuleedkan iyo Sheekh Shariif qoraal bay soo dhigeen barowda bulshada ay leeyihiin waa maalintii Soomaaliya ay madax banaanida qaadatay. Xasan Sheekhna 1-dii Julaay buu soo yaro galay meel yaroo madaxtooyada wax ku samaynayeen. Markaasaa wuxuu yidhi: "Dhegaysta, maalintan aad iska boodboodaysaan waa iska muunad maalintani. Soomaaliya waxay xornimada qaadatay 26-ka Juun." Fartana saasuu leeyahay, maalinta rasmiga ee madax banaanida Soomaaliya 26-ka Juun waaye buu ku leeyahay. Waayo, waa laga yaabaa inaad la yaabtaan aan idiin sheegay. Wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo miiska dhanka Ingiriisku fadhiyo mooyaane kale waxaa fadhiyey Soomaaliya oo maalintaa gurmada qaatay 26-ka Juun annagay ahayd unuka waaye. Ma u malaynaysaan inay sidaa tahay? Yani waa waad la yaabintii, waxa laga yaaba inay istiraan no malahaas wax kale ugu exactly saasay ujeedaa Soomaaliya. Imika waxay haystaan reer Soomaaliya Ingiriiska naftay u keeneen. Waxay ku yidhahdaan: "Magdhow baanu kaa doonaynaa, Berberaad dadka ku xamaali jirtay, sariir ku qaaday." Iyagii baa yaabanoo waxaan mayaa tulo mayaa samayseen mise boqolaal kun oo xilligii Daraawiishtaad disheen, Soomaaliya ayaad kala goyseen. Eedo waaweyn bay u haystaan Ingiriiska, innaguna ma ogin. Ingiriiskuna wuxuu moodayaa innagiyo dacweynayno haysanaa ugu dhagan oo leh Soomaaliyaanu rabnaayoo wada joognaayo noo daa. Maxaan yacni reer Somaliland bay iska dhigayaan oo leh Soomaaliyaanu ka mid nahay oo sidaas un baanu haynaa, adaa markii horeba nawaalay oo dhib noo geystay. Xildhibaanada iyo madaxda UK dagaalkaasaa ku socda. Dee innagu markaa waynu u tagnaa, kuna waa been, waa Italiyaanadii dulliga inaanu dagaalna weyn idhaa jooji, waxaanay shaqo kuma leeyin, ma garat? Marka 26 of June way soo socotaa. Caawa waxaynu maraynaa 21-kii May, soo maaha? Haddii Ilaahay ka dhigo, dee waxaa inooga hadhay bil iyo waqti baa inooga hadhay fiican. Waxaan doonaynaa markaa inaan isbaysiyo iyo wacyigelin sii qabanno. Maalintu horta waxay tahayba sideedaba innagu qaabka looga hadlo doorkan in la bedelo. Maalintii u horreysay ee dhul Soomaaliyeed buu Madaxweyne Biixi odhan iyo Guddoomiye Saleebaan iyo maalinta 26-ka Juun waxay odhan doonaan iyo wasiiradu: "Caawa waa maalintii u horreysay ee dhul Soomaaliyeed oo xor ah, calan Soomaaliyeed oo xora laga taago." Waxaa miyaad garanaysaa waxaa laga hadlay? Haddaad bal istaa sharci ahaan u fahan waxaa laynoo sheegay, miyaad garanaysaan magacooda iyo wuxuu yahay iyo laga hadlayaa?
Carruurta yaryar marka la tarbiyeynayo sow lama idhaahdo si aanay confuse u noqon afafka badan ee lagula hadlayo wareerka laga daayo. Somaliland dadkeedii bini aadamka waaweynina waa saas oo kale, waa la waalayaa. Iminka bal qofka 20 ama 40 jirka waxaa lagu leeyahay madaxweyneyaasha ku leeyihiin, maskaxdiisa maxaa ku qormaya? Waxaa laga hadlayaa waa maxay? Maalintii u horreysay dhul Soomaaliyeed oo xora, calan Soomaaliyeed laga salaamu qawla min rabbi raxiim. Dunidana saasaynu u confuse uga dhigaynaa. Waa in la yidhaahdaa maanta waxaa ka soo wareegtay 63 sannadood maalintii Jamhuuriyadda Somaliland faylasheedii madax bannaanida ay ka gundoontay dalka Ingiriiska heshiiska ilaalinta ay kula jirto. Intaa haddii la yidhahdo macallinkooda la cadaabayaa. Waa kow, waa sixidda koowaad. Marka labaad, Soomaaliya markay maalintaa damacdo dhirbaaxo kulul inaan ku dhufanno weeye. Somaliland siday u dhan tahay waa inay jawaabtaa. Waa in doodaha TV-yada iyo aqoonyahanku harbeelaa, waa in madaxda iyo mucaarad iyo dowladd iyo waxoo dhani qoraallo iyo hadallo rasmi soo saaraan, dacwado inaynu fayl garayno maxkamadaha geyno weeye Soomaaliya. Maalintaa ay waxaa damacaasi galo dambe buuq weyn waa inuu dhacaa. Waa declaration of war weeye maalintaas. Muran waa inay dunidu maqashaa, waa in la isqabsado weeye. Tarsan wuxuu joogaa Kenya. Kenya waa in doodi ka bilaabataa oo safaaradeenna iyo shaqaalahooda iyo aqoonyahaankeenna Kenya joogay inay TV-yada ku dareeraan weeye oo loo yeedho TV-yada waaweyn oo la yidhaahdo bal waalida nala eega. Bal ka warrama haddii Uganda ay maalinta Suudaan xusato ama maalinta Kenya, safaaradda Uganda halkan ku taallaa, reer Kenyow hadday ka qabatay Nairobi maalinta Ruwanda u dabaaldegta, ka warrama idinku tiraa anuka waaye maxaa yeeli laydin? Waa sixitaan si wax loo saxayo weeye, ma garat? Waxaa kaloo iyaduna aan soo jeedin lahaa anigu dee in maalintaa boodhadh la xardho, boodhadh in la xardho. Alxamdulilah, waraaqi iyo faylashay documentskii baabanu haysanaaba. Haddii gidaarada laga khudbadaynayo la soo dhigi karo, haddii TV-yada iyo la waxayn karo, haddii journalka lagu qori karo, haddii la waxayn karo, ma fahanteen? Haddaynan markaa innagu waxaynu leenahay soo dhacsan, cid intay inoo soo gurmato cidda damaca ku jira inaga qabanaysaa ma jirto, innaga waajibkaasina saaray. Waa kow. Qodobka labaad, laba isku heli mayno inaynu arsaaqadda Ilaahay nidhaahno Soomaaliya noo soo ugu dhiib Ilaahayow, ku ducaysano Ilaahow iyaga wax sii annagana waxa naga siiyaane, ducadeennu wataa. Markaa Ilaahay arsaaqadda weydiisanayno, Ilaahu Soomaaliya wax noogu dhiib waxaana siisee, iyo inaynu cabanno oo iska dhigdhigno dad madax bannaan iskuma helayno. Totally kullu fidma cinda waa qaadhaanka yar ee adduunyada Soomaaliya soo siisaynu ka quudayno. Waxa hoos madaxa ay ugu dhigaysaa dowladdeennu waa intaa iyo siyaasi oo dhan. Aan ka go'no, aan dhammaanna dhammaantiin waa inaan iska daynaa. Ilaahay iidankiina iyadoo ka badan baa farta laynaga saaray, innaga layna siini. Waa qodob. Qodobka labaad, wax kasta oo sheegaya inay Soomaaliya mas'uul inaga tahay, dowladdeennu tahay, waa in la cidhib tiraa, la baabiyaa, meesha laga saaraa. Clear message adduunyada oon mashquul iyo edebdarra ku jirin, innagoon adduunyada waalayn, halkaa cadee bannaan inaynu istaagno weeye. Markaa hadday dunidu ina diiddo, ina dafirto, waa laynaga gardarayay, waan garnaqsanaynaa. Inaan meelahan maalmo aad isku diideenoo anigu aad uma dhegaysanin ee loo yaraa ayaan habeen dhaweyd clip helay Facebooka ka heloon ka dhegaysto, markaas sheegayo hadal weyn oo iga yaabiyey buu ku hadlay ninkaas. Wuxuu yidhi bini aadankan adduunyada ku nool, dowladaha iyo ururadan iyo waxay fahmi karaan oo caqliga bini aadanka geli karaa waa inay Somaliland kula hadashaa. Waxaanay caqliga ma gelayaan aynu u sheegnay. Yaa tahay baynu sheegi kari lahanay buuri, kumaatii iyo maxaatii idinku ciddaynu nahay baynu garan lahanay.
Marka waan ku yara dheeraaday ee wuxun baan ugu yara adkaynayaa carabka in warkuba iska caddaado 26-ka Juun wuxuu ku saabsan yahay iminka bilahan iyo wiigan soo socda. Sidii alxamdulilah 18-ka May guul weyn baynu ka gaadhnay. Ma aha levelka loo soo baxay iyo calaamada la soo qaatay ka hadli maayo. The narrative change baa dhacay. Fahamka maalintu waxay tahay iyo fariinta la dirayo ayaa dhacay. Safaaraddeena Kenya boardkay soo xardheen, amazing. The UK, elsewhere, politicianskeenna qaarkood wixii saxda ah bay soo qoreen. Waa laynala socdaa show. Anigu waxaan moodaya inay kala xadhig furannay ummadda, right? Inkastoo marka la hadlayo lagu yaro marmarganayo, haddana dee waa changekii baa bilowday oo waxbay bedelayaan, way la qabsani. Sidaas si lamida 26-ka Juunna inaynu halkay leedahay insha Allah marin oo ka soo ridano nimankaa weeye. Waa mahadsantiine. Cabdilatiif, wax miyaad ku daraysaan?
In yar Siciidow, walaal waad mahadsan tahay. Niyow, dhibteennu waxa weeye sidaa aynu isla garanay dee horta 32 sannadood un baynu kolba leenahay waxbaanu la soo noqonnay iyo xornimaanu ka qaadanay Soomaaliya sidii dee ay tahay gumaysi ama dee waddanka xukumayay. 32-kaa sana caalamku wuxuu inaga la'yahay dee inaynu kuna doodno wixii saxda ahaa una doodno xaqeennii. Lama hayo ilaa imika, taa lama hayo, dowladdeennu xataa kuma baraarugsanaa. Marka maalinta 26-ka Juun oo kale ereyada saxda ah ee sida documentigii ku qoran ama dee UN oo kaleba ku qoran waa in la yidhaa waa maalintii Somaliland noqotay a sovereign independent state ay noqotay. Marka haddaynu halkaa ku noqon lahayn oo Soomaaliyana iska celin lahayn oo odhan lahayn maalinta aad xusasaan annaga shuruucdeedii documentkii waxan waa kan inta dunidana loo soo bandhigo, Soomaaliya xaggee nagaga haysataa? Markaasay odhan lahaayeen waynagii isku biirnay. Eg, markaasay dooddu iman kartaa oo haddaynu isku biirnay maxaad i siisay? Xaqaygii miyaad i marisay? Mise British protectorate waxbaad iigu yeedhay? Marka in waxaan taana waxaan xoojin lahaa inaan saasoo kale uga sii howlgallo. Waanad mahadsan tihiin dhammaantiinba iyo Siciidba. Arrinteenu meel fiican way mari lahayd, sharciyo fiican iyo dood fiicanna way heli lahayd. Dee bal Ilaahay dowladdeena ha fahansiiyo, innagana miduun aynu ku darno oo arrintaa imika Twitterka iyo spaceyada number fiican si fiican baa laiskula fahmay. Qoraaladeenna xataa raggan caalamka ee Somaliland taageera qaarkood markaad eegto way xaggii saxda ahayd bay soo dhigeen doorka. Marka taasoo kale waxay kutusaa in la fahmay dee wixii Somaliland halkay doonaysa dee ee odhahday doonaysa ah in laano sovereignty baan la soo noqonnay annagoo ah dee dalkii madax bannaanida iyo xornimada buuxda helay 26-kii Juun 1960-kii. Waa wax la fahmi kara dee. Marka intaas baanu na ku dari lahaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Innaguna aynu sidii bal aynu sii gudbin lahayn ku dadaal. Asalaamu calaykum.
Siciidow, waxaan ku dari lahaa horta inankaas wuu mahadsan yahay cajaladiina dhegeysiiyey. Section statekana waynu iska ilaaweynaa, waxayna khuseeyaba ma aha oo wixii isticmaalaya aragtaan laga joojiyo ku dheh. Ingiriiska aqoonsigiisa inayn horta Maraykan u gudubnoba may ahayn, because Ingiriiska iyo Maraykanku isku siyaasad ma aha. Nimanka wax fahmaya wax laga dhaadhicin karaa waa Ingiriiska, laakiin waxaan moodaynaa inaan waxba inala qaban aynagaan dadaalin bahadaday. Maraykanku had iyo jeer siyaasadiisa waxaa ku jirta cheating. Ingiriiskeena inaynu la dhiilgaraynay ahayd waxa ugu badan. Haddaba iminka iyo haatan dadaal fiican oo Ingiriiska aan la bilowno, dowladeennana marka hore sida aad sheegayso Siciidow in loo sheego ama ay u daba fadhiisato diyaasbarada dad u gaara howlahan u gaara u soo xulato oo ay dabadna kuwa u daba fadhiisato, wax uga fiican ma jirto. Especially safaaradda UK in lala shaqeeyo weeyaan, way u baahantahay in lala shaqeeyo safaaradda UK. Waxaan kugu raacsanahay tan maxay tahay square in la isugu soo baxo. Maalintii aan banaanbaxaynay mala waa nala joogtay Siciidow ee maxay ahayd maha 18 May maalinta hore la banaanbaxayay, way ku adkaysatay, way nagu yar cadaadisay safaaraddu.
Waxayna ku adkaysatay waxaan ogol lahay maalinta 26-ka Juun iyo 18 May suga. Banaanbixii way nagu yar cadaadiyeen. Markaa maanta la joogaa wixii ay noogu cadaadinayeen hawsheeda ka soo baxaan. Balse Siciid waxaan weydiinayaa, miyaan markii aan qaadanaynay Ingiriiska ka qaadanaynay xorriyadda calanka, halkaas saxiix iyo waraaq waa la kala qortay. I think so, waa kuwan kuu sheegay kuleeyahay malawa boqoradda haysa sanadkii horeto waa la hayay oo TV-ga qaranka waa la tusay. Haddana markii aan dhiibaynay maan waraaqa la kala qoranin oo caddayna markii la wareejinayay ee loo keenay Muqdisho. Haddana markii aan gooni isu taagnay ee maxay haytay waddankeenii hagaajisanay, gooni isu taag noqonay, halkaa miyaan haddana taariikhdii la cusboonaysiin oo aan la qorin? Ila waddan kasta wuxuu leeyahay siyaasad iyo maxay haytay dokumentyo u gaara oo u xafidsan hadhowto dadka la hor yimaado. Siciid, saddexdaa jeerba miyaa la meesgareeyey dokumentska meeye? Intaa yar iiga sheekaysaa walaalo.
Dee horta maynaan wareejinayn Soomaaliya, xukun maynaan wareejinayne. Waxaa la rabay in wax laysku darsado baa dee lagu fikirayay. Marka shirkad baa la samayn lahaa. Shirkaddana dee marka la tago notariga waxaa lagu qoraa labada qof ee wax isku darsanaya magacyadooda iyo waxay isku dareen, soo maaha? Saasoo kale waddamada midoobayaan u dhacaa heshiiskooda.
Haa.
Ma dhicin kaasi. Hadduu dhici lahaana way ka sii fiicnaan lahaydba, dhibaatayna kuma ahaadeen. Marka waxba kama jiraan waxaas.
Markii dambena cadaymay lama qorin.
91-kii.
Haa.
91-kii faylal saxaynu qornay oo waxaa la sameeyey document lagu samaynayo state continuation ama reinstigation of the sovereignty. Dadka waddanku wakiillo ay soo dirsadeen oo dadkii kee rasmiga ahaaya xilalka rasmigaa u hayay ayaa saxeexay inaynu dib u sii istaadhno dowladnimadeenna, inagu maamulano Soomaaliya anaynu ku soo noqon. Documentkaasaa sharciga waynu haynaa. Dowladna dabadeedna hay'adihii la abuuray ee dee baarlamanku ka mid ahaa iyo guurtida madaxweyney doorteena saasay ku caadi isfa sharciya. Wax alla wax ka dhibnaa 91-kii may jirin. Dadka aaminsan maynu Soomaaliya sugno oo dadka qaar waxaa lagu dhahaa intaynu Xamar qabsannay inaynu iyada dhisno markaa ka goosannay ahayd, dabin bay nagu ridayaan kuwaasiyo waa gooni goosadkii bay inala doonayaanoo aynu sharciyayno. Sifihii sharcigahaa baynu marnay Burco, Ilaahay baa waafajiyey, alxamdulilah.
Saciido, waad mahadsan tahay walaalo, laakiin Cabdikariin markuu aan aragno siduu u hadlaya Cabdikariin Guuleed, anu waxaan odhan lahaa Soomaaliya ha laga gaabsado, aan horu socono taariikhdeena. Waxaan wax qoray ee buuxiyey ee khaladaadka badan qoraya dadku waa iskuma jiro, waa dadkan dagaalka inagula jira. Nimankan baa dadaalay oo wax isdaba mariyey, nimankani qalinkiina way la ordayaan, qorigiina way la ordayaan. Hase ahaatee Cabdikariin hadalladan ku hadlay isaga laftigoodu waa hadallo jilicsan, hadallo laysku hadlaya ma aha. Waan ka baxayaa, inantaa Ceebla ayaa gacanta u taagantaan uga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Maan ku socdaa, Siciidow?
Waxaan filayaa waxaa kaa soo horreeyey Mustafe iyo Waqsalaami Ceebla soo dhow iyo Wild ninka la yidhaahdo.
Haye.
Marka haye, Mustafe soo dhow.
Haa, Siciid, aad baad u mahadsan tahay iyo Cali Global iyo Cabdilatiif. Ceeblaan hab gabadhaan hormariyo, ceeblaay ku tuuro, kabacdi waa kugu xigaa markaad ka baxdo ii sheego. Soo dhawow.
Jazaaka Allahu khayr. Hadda Islaam baan waxbaan iska yara iloobayaa haddana raalli noqda. Waad mahadsantihiin Siciid iyo dhammaantiin intiina halkaa ku jirta madaalayaasha Qaranka Somaliland, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan doonayaa oo keliya horta laba haloo qura inaan idhaahdo. Labadaa hal mid waa mide 20 sannadood ayaa layna sugayey, 20 sannadood ayaa layna sugayey. Maalintii dabadeedna waxaynu u jeednay waxaynu ka jeedna la fahmi waayey ayaa Soomaaliya aynu wada hadallada yeelanay, aynu Yidhaahdeen, eeg, way isberi yeeleen. Ingiriisku wuu isberi yeelo, wuxuu yidhi annagu waanu idiin facilitate garaynaynaa ee idinku wada hadla. Hadda eeg, hadda khaladka dhacay ee ugu horreeyeyna wuxuu ahaa khaladka constitutionkeena aynu ku darnay ninkii qorayey ee uu hayargareeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal raximahullah, uu maxaa ayay ay ku dartay UN ayaa waxaan ka dambeysay. Waxay ku dartay ay leeyihiin Soomaaliya ayaanu sugaynaa marka ay qaadato, maxaan dhahaa, ay dowlad noqoto ayaanu sugaynaa. Halkay sartu ka qurintay baan idin sheegaya. Marka waxa weeyaan 20 sannadood baa layna sugay, dhinac la inoo raacaa la garan waayey. Markii dabadeedna dhinac laynoo raaca la garan waayey, waxa dhacday in ay yidhaahdeen waanu idin facilitate garaynaynaa. Dabadeedna layna soo dhex fadhiistay oo layidhi wada hadla idinku. Imise meelood bay ku wada hadalnay? Laba meelood oo Ingiriiska ah, laba jeeroo ma garanaysayay Turkiga ah, maxaan ku dhahdayay, iyo meelo kale. Jabuuti laba jeer baynu ku wada hadalnay. Each time aynu wada hadal u fadhiisano, Soomaaliya waxbay inaga fushanaysay. Waxay inagu aynu ka faa'iidnay ama wax ay hadalkii lagu wada hadlay ka oonar gareeyeen ma jirin. Waxay ahayd arrin ay iyadu doonayso, jaranjaro ay doonayso inay inagu fuusho ayay inaga fushanayeen. Madaxdeennuna may fahmin. Waxa dhacday waxay ahayd baan filayaa 2018 mise 19 ayaa Saylici baa khudbad ka jeediyey. Inan aanu asxaab nahay baa u qoray khudbaddii uu jeedinayay. Khudbad buu ka jeediyey UK oo uu ku sheegayo inay muxuu ahaa Somaliland iyo UK ay xidhiidh gaar ah oo speciala leeyihiin, Somalilandna ay maxaan ku dhahdaa ayay diyaar u tahay in ay wixii inaga dhexeeyey innaka iyo wixii calashaan historygii aynu wadaagaynay aynu wax kala fushan karno oo aanay cidi kale ina soo dhexgeli karin. Isla markiiba rag madax ah ayaa loo soo diray Somaliland. Madaxdeenu calashaan ninkii qoray iyo madaxdu shaqayskumay lahayn. Waxa dhacday in ay yimaadeen madaxdeenii, waxay ka filayeen because of hadalkan ay qoreen ujeeddada inay isla fahmeen bay moodayeen. Ujeeddada layslama fahmin. Nin lawyer ah oo isagu waxaan garanaya oo waxaan in badan madaxdeena ku akhriyayay ayaa qoray. Laakiin dowladdu kulamay soconin oo Xirsi iyo ma garanaysaa nimankii kale dee Maxamed Cumar iyo qolooyin kalaa waxaan iska maamulanayay. Waxa dhacday nimankii markii hoostooda laga qaadi waayey hadalkii way iska laabteen, way ku laabteen. Dhowr jeeroo kale sidaasi dhacday. Haddaba pointkaygu waxa weeyaan Somaliland runtii dabinkan iyadaa isku dhigtay horeysiyo dambaysaba. Imikana iyada unbaa inay dadkeeda dhegaysato. Cid dibadda kaaga timid sidaa uu Siciid sheegay waxba kuuma qaban karayso. Faithkeennana ma change garayn karto. Waxa keliya ee change garayn kara faithkeenna inay madaxdeenu fahamto oo ay dadkeena dhegaysato. Iminka kasoo qaad example baan idin siinayaa, inan yaroo wax alaaliyo wuxuu yahay jirinoo in muxuu ahayey ama militaria ama ambassadora oo meel iska jooga ayaa imanaya Somaliland, waa loo sii booking garaynayaa, carpet cas baa loo dhigayaa, toos baa madaxweynaha loogu gelinaya. Adiguna adiga oo maanta qofka Somaliland ee cilmiga leh ee waxaan fahmaya waxa weeyaan inaad aragto madaxweynuhu ma jirto, ma jirto. Marka anigu waxaan idiin sheegayaa in ay ka samaysmeen gatekeepers ay meeshan joogaan. Had iyo jeer anana anigu waan idhahdaa gatekeepers calooshooda u shaqaystayaala oo aan Somaliland danteeda wadin ayaa meesha joogaa. Soo maad arkin madaxweynuhu iyo calashaan ragga waddankan keergaraynayaana ee raggii usoo dhintay ah ee usoo dhibaatooday aanay ka warhaynin xaaladan. Marka waxa weeyaan inaku innagay inagu xidhan tahay, waa inaynu xoog muxuu ahayey u press garayno, oynu insist garayno, oynu Ma garanaysayay aynaan sheekadaa ka hadhinaynu meel fog la gaadhno, aynu madaxda la xisaabtano. Ilaa aynu madaxda la xisaabtano oynu iyaga on the spot soo dhigno, inooma suurtoobaysa arrintaasi. Nimankan tuugta ihina iyagaa quusan doona, I promise you that. Marka insha Allahu tacaala in we're gonna keep going, insha Allah. Jazakum Allah khairan.
Siciido walal, madi fasixi, xilligii salaada ay gaadhay xaggayga. Aad baan idin salaamay.
Ha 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 Aadna waad u mahadsantahay, aadna waad u mahadsantahay.
Waay, haye, aad baan idin salaamay walaal.
Thank you, thank you so much.
Haye, haye, salaam.
Haye, Mustafa Wild baa horta soo gaabiya. Wild aan kaa horreysiiyo.
Ha, iga horreysiiye. No problem, no problem.
Haye.
Mahadsanid Mustafa iyo Saciid. Saciid, waad yara taabatay marka tiri continuation of state. Marka ugu horeysa anaku weynan qadiyadeena iyo taariikhdeena saxno. Badanka reer Somaliland, qurbo ama goobjoogba, marka lagu yidhaahdo imise madaxweyne baa soo maray Somaliland, waxay kugu oranayaan shan madaxweynea soo maray meesha. Madaxweynihii ugu horeeya wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur, laakiin sax ma aha. Lix madaxweynaha soo maray Somaliland. Ninkii ugu horeeyey oo madaxweynihii ugu horeeyey Somaliland waxaa la oran jiray Xaaji Cumar Askar. Dalkii la xoreeyey oo xornimadiisa heshay 26 June. Aan kugu taabto, before Samakawar, heestan calanka Samakawar waxaan haysanay hees calan ah oo la asaasay 26kii June. Waa 56 seconds, Ciido, aan kugu taabto. Heestaas waxa weye heesta calanka dalkii la yiraahdo Somaliland oo xornimadiisa qaadatay 26 June oo madaxweyne u ahaa Xaaji Cumar Askar. Marka caalamka weyna laga dhaadhiciyo oo loo sheego taariikhda saxsan oo ah waxaan ahay dalkii xornimadiisa heshay 26 June 1960, and the Republic of Somaliland is a continuation of that state. Waxaan ku bilaabi karnaa dalka Somaliland. Tusaale aan idin siiyo oo jirta bartamka suuqa, bartamka Hargeysa, waxaad halka taalada diyaaradda waxaad arkaysaa shan madaxweyne sawirkooda ku lasoo bandhigay: Cabdiraxmaan Cali Tuur, Xaaji Ibrahim Cigaal, muxuu ahaa Daahir Riyaale, Silanyo iyo Muuse Bixi. Waxaa laga reebay madaxweynihii ugu horeeyey the state of Somaliland, Xaaji Cumar Askar. Marka dowladdeenu wayna ogaato.
Qolomo Wild ninkaas?
Miyaa la maqla?
Ha ha, mid maqlaysa aniga Wild.
Ha, imankaan ku maqli karaa, ha.
Qolomo ah ninkaas madaxweynaha kala keento waa qolomo?
Waxaan ahay anigu qurba joog oo dadku isma weydiiyaan yaa tahay oo reer Burco ma nihina. Adigu ii sheeg, ma garanayo.
Heegaa doonaysa miya inay samaysato madaxweyne kale? Aan ku fahanay. Ma jiro kaas, ku soco.
May, laakiin dee waa taariikhdii saxsanaa. Waa ninkii ugu horeeyey madaxweyne Somaliland u ahaa. Laakiin haddaan rabno continuation of state inaan caalamka ka dhaadhicino dalkii jiray 26 June iyo dalkan imika jira waa isku mid, dee waa inaan taariikhda saxsanaa u sheegno. What I mean by that, Siciido, waxa weeyaan imika waxaan hayaa codad fara badan, xildhibaanadii imika codkiisa aan markii dhaweyd idin dhegaysiinayey oo isagu uu leeyahay laba dal baan u aragnaa.
Dalkii 26 June 1960 xornimadiisa helay iyo dalkan 18 May la asaasay, wuxuu ku leeyahay is two different countries. So wayna loo sheego taariikhdii saxsanaa. And
Laakiin Mr. Wild, iga raalli noqo, Somaliland dadka maamulaya laftoodu sooma moodayaan inay laba kale yihiin? Somalilantaa hore iyo tan dambe ay maamulayaan, miyay garanayaan inay isku mid tahay? Horta aan iyaga ka bilownayo.
Unfortunately ma garanayaan sababta aan ku jirno cunaqabatayntan, because iyagu waxay aaminsan yihiin inay yihiin de facto state, inay dal independence inay heleen May 18 1991 bay aaminsan yihiin. Unfortunately waxay moodayaan xornimadoodii inay heleen May 18 1991. Waxaa caddaynaya xaaladda ay ku jirto imika Somaliland bilaa ictiraaf. Waa war cad. Dadkan MP-yada iyo xildhibaanada caalamkana markay waxa ku yiraahdaan, iyaguna they don't challenge them. Siciido, ma challenge gareeyaan, uma sheegaan, "No, waa khaldantihiin, this is the truth. Occupation baan ku jirnay from 1960 ilaa 1991. Waxaa nagu dhacay dabargoyn." Uma sheegaan waxaas. Waxay yidhaahdun bay raacaan. Marka lagu yidhaahdo walaalihiina la hadla oo Soomaaliya ah, de way yeelaan. Markay ku yidhaahdaan waxaan kaa joojinaynaa SDF, Somaliland Development Fund, haddaanad la hadlin walaalaha, way raacayaan, way iska dhegaysanayaan. So we need to change the narrative, Siciidow. Waynan dowladdeena u sheegno taariikhdii saxsanaa, annaguna waynan hawsheena wadno, insha Allah. Waan ka baxay.
Cajiib, cajiib. Intaa imika wayna ku sheegaya, ha dhayalsanina inaad ka dhaadhiciso qof kale oo reer Somaliland ah, gaar ahaan elite-ka haddaad hesho, siyaasi, journalist, wadaad. Very, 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 very important way. Intaa Waylu inoo sheegayo, qof ama laba seer reer Somaliland ah haddaad ka dhaadhiciso, ajar baad shaqaysatay. Waa sidaynu wax ku bedeli karno. Haddaad mujtamac badan bedeli kartana waa very important. Mustafa, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ya Saciid Cali Global iyo Cabdilatiif Maxamed Ismaaciil, kulligii waan idin salaamayaa. Khubaradii dadkii Somaliland jeclaa oo dhan baa ku jira. Caqli aad baan ku salaamayaa. Ceebla, Adna, Jibriil, AQ xagga hoos ku fadhiyaad, khubaradii oo dhan baa joogtay, idima gaari karo. Aad baa idin salaamayaa. Ilaahay everything aad samaysaan Ilaahay ajarka idin siiyo. While waa kula kaftamayaa Siciid, question buu ku weydiiyey. Wuxuu ku yidhi ninku waa qoloma, waxaad tiri waa reer Burco. Waa narrative-kana lagu kala saaro weeye. Reer Burco wax ay gooni u leeyihiin male, reer Boorama waxay gooni u leeyihiin male. Qofku wuu ku weydiin karaa ninkaasi madaxweynahaasi qolomu ahaa, is nothing wrong with that. Laakiin reer Burco inaad ku bowdo tiraahdo iyagaa kelmaddaa isticmaala, waxyaabaha ay inooga faa'iidaystaan. Reer Burcaa waalan, reer Burcaa sidana, reer Burcaa kana, reer Burcaa wax weydiiya, reer Hargeysa sidana. Somaliland, Somaliland one nothing ka hooseysa ma jirto. Markaynu magacaysu bixino waxay ka faa'iidaysanayaan. Siciidow, khayr Allah ku siiyo. 2 years ago markaa ku dhegaystay adigii aadnay group, waxaan idin dhegaysanayay 3 bilood. Only idima dhegaysanay, waxaan qorayay the notes, waxyaabaha ka hadli jirteen. Marka waxaan aada ula xidhiidhayay dowladda Somaliland, waxaan inay og yihiin, waxaan inay dhegaystaan, waxaan inay og yihiin. Anigu Ilaahayna way maqlaya, waxaan u malaynayaa ma faanaya ilaa afar saddex nin oo reer Somaliland oo dowladda ku jira oo Twitter weligood isticmaalno oo TV-yada ka qaylin jiray inaan introduce gareeyay Twitterkii hablaha iyo Siciid ay ka hadli jireen qadiyadda Somaliland, ictiraafka Somaliland, waddada saxe loo marayo, genocideka waddada loo marayo, bahdilkan iyo manipulationkan Soomaaliya sida looga hadhayo. Way dhegaysteen. Saddex nin hambalyaan u dirayaa. Waxay recruit gareeyeen ilaa toddoba nin oo kaloo dowladda ku jira. Wasiir ku-xigeenka amniga hambalyo fiican baan u dirayaa, waa nin wanaagsan, wax dhegaysta. Dadku ii recruit gareeyey, ii soo geliyey spacada ee dhegaystay, magacyada ku soo gala ee halka yimaadana waan garanayaa.
Iyaguna way bushkareeyeen. Arrintii waxay gaadhay golaha wasiirada, arrintii waxay gaadhay madaxweynaha, arrintii waxay gaadhay guurtida, arrintii waxay gaadhay baarlamaanka. Baarlamaanku saddex buu kala baxay, qaarna wayna taageeraano, wayna dhegeystaano, mid mid bay kusoo galaano, waa geesiyaal. Ayaan dhawata mid baa la keenay ka soo baxay Burco oo dhalinyaradu keeneen oo dhegeystay, aq yaa keenaan malaynayaa. Marka it's gonna take time. Maalin walba mid baa beri baan idiin sheego, waxaan idinku idhi annaga dadkayga Xamar ku dhashay brain cellka nalaga dilay 7 in the morning. Guulwada Siyaad markaa qaado, only thing you know oo xidogtii October calan dhashay, only thing you know maxay ahayd ee qof kale aabbaha iyo waalidkaagu intay kuu sheegayaan oo dee Somaa markaan joognay annagu Muqdisho, aabbahenuba provide garayn jiray. Hooyo waxay ahayd housewife bay ahayd. Subaxii markaad kacdana iskuul baad tegaysaa, 5 saacadood baa lagugu soo akhriyaya, 6 saacadood. Waxaa jiray bugaagtii kacaanka, waxaa jirtay bugaagtii Chineskeena la siin jiray ay ku sawirnaayeen communiska, waxaa jiray kuwii Ruushka, waxyaaba badan baa jiray. Marka brain cellka marka lagaa dilo, waddankuba inuu dhashay 21-kii October, dad baa saa qaba. Not only me, millions Somaliland hadda halkaa joogay iyo millions ilaa hadda ku nool southka oo dadka ugu badana oo Kismaayo jooga oo Baydhabo jooga waxay qabaan adduunkuba inuu dhashay 21-kii October. Nalooma dhigin madaxweynihii Sharmaaka in la dilay. Weligay meel la iigu dhigay maan arag. Dee secondary baan kaga soo baxay, Jan Daawud baan ka soo baxay. Macalinkaygu Maxamed Maxamuud Saban buu ahaa, reer Hargeysuu ahaa, buu ahaa ninka ahaa principalka ahaa. I never forget, ninkaasi wuxuu noo sheegi jiray marka ciyaaraha gobollada yimaadaan, history buu noo sheegi jiray. Inta dee uu af garanay, intuuna af garanayn dee maba fahmayaan. Annagu intaasaan fahmi jirnay. Kabacdi qiirada waxaa na gashay inaanu ciyaarihii gobollada, gobolka Waqooyi Galbeed iyo gobolka Burco, aanu taageerno. Marba kii soo hadha Waqooyi Galbeed berigay qaaday, almost a week ayaa celebration waday. Waxaana laga dhaadhiciyey Waqooyi Galbeed. We never heard Somaliland. Somaliland waxaan maqlay markii SM2 revolutionkooda uu bilowday, markii guriga Dabeel Weyne aanu banaanka ka ilaalin jirnay nimanka wax dhegaystay meelaha soo marmari jiray. Annagoo yaryar naloo yeedhi jiray jimcaho, la odhan jiray sigaarna doona, baabuur hadda aragtaan. Ragga way soo lugeyn jireen guriga istaraatiijiyadda markay ku samayn jireen. Marka waxaanaa leedihiin khasaare maaha last 2 years. Anigu intaa faafiye carruurtaydii ayaa maanta aan Qur-aan ku akhriyay oon ka maydhay oo Ingiriiskay ku dhasheen. Is easy carruurta Ingiriiska joogta in lagu educate gareeyo iyo kuwanaan Maraykan ku hayaba inaan maxay ahayd meeshay ka yimaadeen iyo addresskooda. Ayaan dhawato khudbaddii Washington, inankaygu khudbad buu diyaarsaday. Waxa u diiday ninkii meesha joogay ee maamulayay, ambassadorku inuu maamula mahene, isagaa soo galay oo yidhi ma doonina carruur. Laakiin inankaa yar wuxuu ka hadli lahaa wuxuu AQ space uu qabtay uu ka yidhi, wuxuu yidhi anigu Ingiriiskan ku dhashay, laakiin waxaan ogahay inuu research badan markaan sameeyey, aan library tegay, London library, everywhere tegay, in uu jiray waddan dan oo la xaqiray oo blackmail lagu sameeyey oo maanta waraaqihiisii lagu shaqaysanayo. Ee kii wuu jira, markhaatigu ii furaya meeshan uu ku jira inankayga yar markuu ka hadlayay, he's only 16 because of me. War carruurtiina, innaga waa sii soconnaa, carruurteenna aynu u sheegno wixii inugu dhacay. Maalin walba anigu waxaan waxba ma garan. Runtaa idin sheegay, intaa idinka bartay every single day, intaan idinka bartay intiina halkan ku jirta, waxa weeye Ilaahay, you cannot imagine. Ilaahay un baan maalin kasta ku idhaahdaa, Ilaahay baa maalinkaa Twitterka i geliyey. And first time active aan noqday Twitter. Social media, Facebook ma lihi, waxa ma haysto, laakiin Twitter wuxuu noqday focal point aan dadkaygana kala hadli karo. Maxaa noogu xigay? Telefishinkii qaranka. Telefishinkii qaranka ay dhallinyaradaasi ka hadleen, dadka Ilaahay soo diray ay ka hadleen, Siciid iyo Adniya Barwaaqiishadii groupkaas ay ka hadleen, Cali Globalna uu shaqo fiican ka qabanayo. Intii aan samaynay hadda wuxuu marayaa sideed. Sideediiba dadkii ilaa hadda way hadal hayaan. War waxaana xaggay jireen? War waxaan dowladda noo waday last 32 years, waxaan miyayna garanayn? Marka inan baa hadeerta ka dhawaajisay Cabdikariim Guureed, khatar baa soo socota haddaba. Siciidow darhataan ka hadlay, space baan ka qabtay khatarta inugu soo socotaa. Ninkii wuu hadlay, ninkii wuxuu inoola hadlay si aan xushmad lahayn, Si aan qadarin lahayn, si uu ka arkay dadkeenna ka arkay. Anigu berigii Ingiriiska xafladdii waan ogaa Ingiriiska markii lagu qabanayay, la yidhi waxaa wada hadlaya Sheekh Shariif iyo dadkeenna. Arrintaa laba ninba aakhiriya adduunba loo qabanaya, reer Somalilandna ha ogaada. Waa ninkii wasiirkii arrimaha dibadda, si wanaagsan baa naloo qaabilay, ninkii uu ahaa halhayskiisu Maxamed Cumar iyo ninka Xersi la yidhaahdo, iyagaa u haajaagareeyey nima Turki la yidhaahdo oon ku garanayn, oon ku maqal, historygaaga garanayn, oo dadkiisii 300 million ka maqan yihiin, ay qaxooti Ingiriiska iyo Yurub ku yihiin, ay Jarmalka joogaan, oo maanta la dagaalamaya nima PKK la yidhaha xaggan kula dagaalamaya Karkook baa qadiyadani la hoosgeeyey. Nimankaasaana hoosgeeyey. Annagaa isku af ku hadalla. Gaaladii way yaabeen, gaaladii way wareereen, gaaladii confuse bay noqdeen. Laba nin oon aqoon lahayn, oon outside the box arkin. Xirsi maanta 18 May kamuu soo qayb gelin, Cirana kuma soo qayb gelin, Hargeysay joogeen. That's telling you Muusa nabcahay iyo qarankii 18 May Restoration Day inay soo geli waayeen. Caqligu halkaasuu marayaa. Siciidow, adigaan kuu cadhoonayaa maanta spaceka haddaad iga tuurto, waan kuu cadhoonayaa. Space dambe kuma soo noqonayo. Somaliland uma advocate garaynayo, justice ma aha, xaqna kuma aha dadka reer Somaliland. Kuwaasaana berri madaxtinimo ka doonaya. Cabdikariin Guuleed wuu hadlay. Waar anuu toddoba qodob baan ka soo saaray. Waa reer Somalilandow, waa laydin maqlayaa, wallahi waa laydin dhegaystaa. Every space aa qabataan anigu waan geeyaa, waan haddaa duubtaanna si baan u sameeyaa, wixii murtiyana waan sheegaa, raggaa waan u sheegaa, haddii aynu duubnana way dhegaystaan. Toddobadaa qodob haddaynaan ka hortegin inuu ninkaasi inagu caayay, inagu destroy gareeyey, waxa weeye haddana meel kalea laga raadinaya. Inan yaroo yidhi waxaan ahay 45 buu sheegtay. Weligii laba shaquu qabtay, saddex shaquu qabtay: maxaakiimta oo soo dagaalamay oo ku jiray groupka, wasiir laga dhigo, nepotism looga dhigay interior minister, uuna weligii maqal security, uuna waxba ulahaynoo nepotism loogu geeyey, waxaa la yidhaha 4.5-ka, iyo madaxweynihii Galmudug oo 4 big international community ku saareen. Maantana Xasan wuxuu ugu magacaabay, waxa weeye waa insulting weeye. Ninkani wuxuu yidhi waxa number one buu yidhi, waxaanu baadigoob ugu jirnaa buu yidhi midnimada Soomaaliyeed, dib u yegleelideeda midnimadii iyo waqti iyo inaanu waqti badan gelino sidii Soomaaliya aanu mid uga dhigi lahayn. Waa waxyaabaha meesha ku jira uu ka hadlayay. Wuxuu yidhi mabda'a labaad, Soomaalida inteeda kale ayay ku ra'yi noqdaan dib u baadigoobka Somaliland. Ka saddexaad wuxuu yidhi wadahadallada waa in la ballaariyo, waa in maamul goboleedyada, waa in stakeholders, waa in meel kasta oo Soomaaliya laga soo qayb geliyo sidii Somaliland loogu soo celin lahaa midnimadii. Heshiisyadii oo dhan kumay jirin inaynu maamul goboleed hor fadhiisano, in maamul goboleed laga soo qayb geliyo. Waa hanjabaadii hadda loo hanjabay ee Deni ay u hanjabayeen, wuxuu inala soo galay in qadiyadda Somaliland noqoto qadiyad qaran, national issue, maamul goboleedyada laga soo qayb geliyo, qof kasta laga soo qayb geliyo. Wuxuu yidhi xafiiskan cusub ee ergeyga cusubi wuxuu noqonayaa xafiis joogto ah, wuxuu wada tashi la samayn doonaa beesha caalamka, dowladaha gobolka iyo bulshada Soomaaliyeed. Qof walba meeshii ugu tagaya wuxuu weydiinayaa waxa ay jecel yihiin, ay ka damacsan yihiin Somaliland. Kuwaasay ku jiraan buu yidhi gobollada SSC iyo Sanaag iyo Cayn. Taas anada iso. Wuxuu yidhi ergeygu baaq dheer ayuu maalinta May u diray madaxda iyo shacabka reer Somaliland buu yidhi. Bal dhegaysta waxan, bal wuxuu inagula hadlaya eega, waa dameer. Bal dameerkan wuxuu inagula hadlaya eega. Waan dareemi karnaa waxa ay ka cabanayaan. Waa waxaana lagu yidhaahda every single day waynu cabanaynaa. War waddankaygii iyo waraaqahaygii iyo waxaygii baan haystaa, xuduuddeydii baan haystaa, ma cabanayo, iga hadh adigu, idaa wadahadalkaagana ma doonayo. 18 May waxay ahayd, this is the one of the best 18 May ayay ahayd. Waa wallaahi maanta waxaan idinku dhaaranaya 18 Maygaa dadkaa soo baxay in ay ku leeyihiin influence, nimanka halkaa ku jira Siciid iyo dhallinyaradaasi influence inay ku leeyihiin last 6 months. Taa anigaa idinku dhaaranaya. TV-yadii aanu gudbinay iyo wixii aanu gudbinay, dadku reer Somaliland in la jiheeyuun bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin qof jiheeya, caqli leh, si miisaan leh, step step wax ugu sheega, wuu ku gelaya.
Waktigana yaynaan ka lumin, note qaata, wax qora, idinkuna intaa dadka sii gaarsiiya. War anuu doodahan tago dee waxaan sameeyey ma waa waxaan ka maqlay reer Xamarka, waxaan ku karbaasho xagganaa kala xagganaa ka qaataa oo anigu historygii ma hayo, xaggaa jaahil baan ka ahay. Runtaan idiin sheegaya, waan garanayaa ma jirto. Waxaa anigu taariikhda Somaliland historygeeda sidii nimankii hadda u sheegay madaxweynihii ugu horreeyay baan hadda maanta maqlay, weligay ma maqal. Annabi her hebel askar buu yidhi, buu inankii haddeerta yidhi. Saasaan meesha anugu aan uga faa'iidaystay. Marka dadka waktiga inaan ka lumin, ka faa'iidaysta. Laakiin maxay tahay waxaan oo dhani? Waa inaynu sii boshkarayno, aynu dadkii gaarsiino ka ina dhegaysanaya. Dad badan, dad badan waxaan way doonaya inay dhegaystaan reer Somaliland. Way og yihiin inay xor yihiin. Xor baynu nahay, xor baynu nahay ilaa 1960 xor baynu nahay. Xamar xataa xor baynu ku ahayno. Nimanka keliya ee wax qori kara ee wax soo dhacsan karaynu ahayn, nimanka keliya aqoonta wax kusoo bartay ee waddankaa dhisay baynu ahayn. Waddankeensay u dhisanay arka 50 years bas eryanaya, one street baa hayaa. War caqli baynu leenahay, war kala dambayn baynu leenahay, war institutionaynu samaysanay, war waynu ka horeynaa. Laakiin waxbaa inaga khaldan, waxaa inaga khaldan waxeenna aynu haysano baynu question mark gelinaa. Question mark waxaaga marka war shaar adigu aad leedahay markaad tiraa war maan soo amaahday, markaad shaar adigu soo iibsato, department store ka soo iibsatay, markaad tidhaahdo how talow hebel baa iska leh oo shaki geliso, dadka oo dhan baa shaki gelinaysa. Nimankaa 18 May ka soo qodiy waxay qarannimada Somaliland bay kasoo horjeesteen, waa treason weyn. Nimanka maanta le Maxamuud Xaashi u hadlay, ninkii Maxamuud Xaashi wasiirka u hadlay, wuxuu yidhi wadahadallada saddex qaybood ha laga dhigo, ACC da lagula hadlayo qayb cusub ha lagu soo daro. Nimanka Xamar ka yimid ee jooga Hargeysana wuxuu yidhi ha arkaan madaxweyne. Madaxweynuhu ma arkayo, hadduu arko waa markii Somaliland iigu dambeysay wey. Wallahi inuuna arkayn. I know inside outside, ma arkayo mana maqlayo, isku level maaha. Waxay u yimaadeenna waa la garanaya, waxay u yimaadeen waa spy. Anu waxay nabad sugidda hala daba dhigo. Waxa weeye infrastructurekeena iyo militarigeena iyo kala dambeynteena ayay record garaynayaan. Inaa keliya record garaysa maaha, waa observation bay samaynayaan sida loo kala dambeeyo, sida waddanku u socdo. Waa spy wey. Marka don't trust nabad sugidda hala daba dhigo, waddankana ha laga saaro, meeshooda ku noqo. Cabdikariin Guuleed baynu ka shaqaynaynaa. Saciidow, Cabdikariin Guuleed waad dhegaysateen, kulligiin waad dhegaysateen. Ilaah baan idinku dhaariyay, istaraatiijiyadii looga hortegi lahaa kulligiin brainstorm sameeya. Waxaa dadka waa uga fiican tihiin, waanu qaadaynaa, waanu geynaynaa. Anigu waan ogahay, anigu waan ogahay. Cabdikariin profile baan ku sameeyey, Maraykankaan ugu sameeyey, waan hayaa, report fiican baan ka qoray. Barant waa corrupted, waa liar, waa manipulated. Sida uu wax u wado, sida uu wax u wado waxa weeye waa tuuganimo. Xataa blackmail Somaliland inuu ku sameeyo oo yidhaahdo ictiraafkiina wixiina anigaa keenaya ee lacag siiya buu soo wadaa, taasuu soo wadaa. Soo dhawow.
Dastuurka ilaalintiisa iyadoo daacad laga yahay, xornimo loo wada dareeriyo, dadkayga Somaliland dabciga waa